Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka oo toddobaadkii adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Cabdulaahi Axmed, gudoomiye ku-xigeenka guddigii qoray siyaasadda qaran ee qurba joogta. Waxaan wax ka weydiin doonaa doodihii maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana markaasi hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu sheegay ka dhashay hadalheyn aada u badan. Waa kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdulaahi, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaana wax naga siido. Waxaa jirtay hadalheyn aada u badan oo ka dhalatay hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka xanaaqay hadalkaasi ama si kale u fasirtay ama si kale u arkay qurba joogta Soomaaliyeed. Adeega nidaamkan e-fiisaha iyo arrimo kale ayaa laisku hayay. Marka siyaasadda qaran ma jirtaa oo u dhexeeda dowladda Soomaaliya iyo qurba joogta? Hadalka madaxweynaha ee uu sheegay dhowaan sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo maamulkii shaqaalaha telefishin Kalsan oo wax weyn ka qabtay horumarka bulshada iyo, maxaan ku idhahdaa, gaarsiinta rajooyinka ay filayaan. Kadib anigu magacay waa Maxamed Cabdullaahi, saa u sheegtay. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga qoray siyaasadda qaran ee qurba joogta. Kadib siyaasaddaas oo qoraalkeedu uu buuggan yahay waxay ka kooban tahay 7 tiir iyo 27 page oo ay ku dhan yihiin fakarka guud ee qurba joogga. Markaan usoo noqdo su-aashaada, xoogaa maalmahan xagga arrimaha qurba joogta iyo, maxaan ku irahdaa, social media culeyso noocaas waa ka jirjireen hadalka madaxweynaha. Laakiin aniga laba noocan u kala qaadayaa: mid oo ah midda qaanuuniga ah, oo ah hadalka madaxweynaha uu yiri oo ahaa "Soomaali ma tihid". Laba nooca u kala qaadaya: midda qaanuuniga oo ah qof kasta oo wata basaboor ajnabi ah waa qaanuuniga, Soomaali maaha ilaa uu ka caddeeyo inuu Soomaali yahay. Iyo midda labaad oo ah waa run Soomaali maaha, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda ma yahay qofka dhihi lahaa qof Soomaaliya "Soomaali ma tihid"? Ma yahay madaxweynaha jamhuuriyadda? Marka laga soo tago intaas, xaaladda iyo duruufta qurbo joogta iyo xaaladdu sida ay tahay dibaan ugu sharaxnay, waa la socodsiinay. Waxa madaxweynuhu ka hadlay ma aha Soomaali ee waxa uu ka hadlay waa baasaboor. Laakiin madaxweynaha lagama filay su-aashaas isaga jawaabtaas inuu sameeyo. Waxay barnaamijyo badan oo kale ay sheegeen oo ay qurbo joogtu ay leeyihiin, war madaxweynaha waa aragnaa marka uu qurbo joogta rabo in barnaamijyo laga dhaadhiciyo, la howlgeliyo, aad uu u isticmaala, oo ugu dambeysay barnaamijkii Etoobiya markii xoogaa xiriirka uu naga dhexeeyey dhinaca badda.
Khilaaf.
Haa, khilaafka naga dhexeey. Madaxweynuhu maruu masaajidka madaxtooyada uu ka hadlay arrimaha qurbo joogta soo qaaday, uu yiri qurbo joogta xilligiini baa la gaaray, waa maanta markii aad qarankiina u helin lahaydeen. Marka dhanka kale la hordhigay madaxweynaha oo leh "Ma tihid Soomaali", waa ku adagtaa qofka qurbo joogta inuu fahmo. Laakiin waxaan u dhaafaynaa dhinaca qaanuuniga ah oo aan leenahay qofka baasaboor ajnabiga wata waa qof ajnabi ah, qofka baasaboorka Soomaaliga watana qof Soomaaliya. Laakiin sinaba madaxweynaha ma ahayn in sharaxaadaas uu ka bixiyo qurbo joog.
Waaya, hadalkaas marka laga soo tago, waxaa jiray arrimo kale oo la isku haystay oo markaas taagnaa ilaa haddana weli qurbo joogtii iyo dowladdii aysan wax heshiisaa jirin. Lacago iyo nidaam waxaa jiray e-visa ah. Dunida anagoo eegeyna e-visa siduu u shaqeeyaa, Soomaaliyana markii aad joogto qurbo joogta cabasho ayay ka yihiin, muxuu xalkoodu yahay?
Arrimaha e visaha mar walba lacagta waa la qaadi jiray, ama banaanka ka bixi intaadan imaanin ama airportka markaa timaada laga qaado. Laakiin waxa xoogaa culayska keenay waxay ahayd qaabka viisaha lagu dalbanayo. Annaga markii aan qornay siyaasaddan qaran ee qurbo joogta ah, buuggan 27-ka page waxaa ku jira sida qurbo joogta loogu fududeyn karo dalkooda inay kusoo noqdaan. Qaybaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah Qofku asagoo waddanku joogo, meesha raba ha ahaato, Afrika, Carabta ama Yurub, meesha rabta ha noqoto, isagoo joogo safaaradda laga diiwaangelinaya.
Waaya, safaaradda waddankaas uu joogo.
Safaaradda waddankaas joogta ee Soomaaliga ah. Wixii khidmadoo looga baahan yahana meeshaa laga bixinaya. Qofkii dowladdu waxay u samaynaysaa kaar qurba jooga, inuu Soomaali yahay laakiin qurba jooga. Qofkaas culays marka kuma noqonayso kaarkaasoo xilliguu doono dhici kara, 6 bilood ku dhici kara, sanad ku dhici kara, laakiin qofkii ay u sahlaysa access ah inuu xilliguu rabo soo dhoofi karo, xilliguu rabana noqon karo, isagoo markaas oon la fiirin dhaqaalaha maaha ujeedada, waa obstacleska kale, shuruudahan soo buuxi. Hadda meelaha qaarkood waxaa ku jirtay yaa kaa wakiila markaa waddanka imaanayso, marka la buuxbuuxinayo. Qof Soomaaliya yaa ka wakiila? Anoo kaloo rabo waddanka inaa imaado, madaxweynaha jamhuuriyadda wakiil iga noqon kara, ileen shaqa annagan u dhiibinoo noo haya. Madaxweynihii ana haddana madaxweynaha jamhuuriyadda aa iga wakiila, nin Soomaaliyana. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yirahdo ninka af Soomaaliya ku hadlaya Soomaali maaha, unless ay duruuf kala yimaadaan, ma dhihi karo ninkan Soomaali maaha. Marka shuruudooyin adiga xoogaa adag oo laakiin in la fududeeyo loogu talagalo siyaasaddan qurba joogta ah ay fududeynaysaa jira. Waxyaabaha annaga aan cabashada weyn aan ka qabno, sida Soomaalida kale oo cabashada u qabto hadda banaanbaxyada waxay rabaan inay sameeyaan, cabashada waxaa kamid a buuggaas muddo 2 sano qoraya. Ilaa haddana wax tallaabo laga qaado ma jiro, qasnadu isaga jira, xafiis waa iska daboolan yahay.
Yani tallaabo oo ah
in waxyaabaha uu faraayo dowladdu in ay hirgeliso, haddaysan wada hirgelin karinna at least qeybaha ugu sahlan oo awooddeeda ay leedahay ay hirgeliso.
Waay, buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay waa usoo laaban doonaa. Nidaamkan e-visaha marka si ay dadku u fahmaan, khaladkana dhinac uu u yeesho, sharaxaad guud naga sii.
Viisaha waddanka lagu soo galo soo maha? E visaha waa sharci, laakiin qaabka dowladda hadda ay u samaysay e visahaasu ma fududeynaayo maalgelinta iyo soo noqoshada qurba joogta.
Waaya, ee waddanka.
Ee waddanka kusoo noqonaysa. Si qaaba haddii loo fiiriyo qaanuuniyan, dukumentiyada noocaas waxaa loogu talagalay dadka aan Soomaaliga ahayn ee ajnabiga ah in la hubiyo intaysan waddanka soo gelin. Ujeedadiisa, meesha uu socdo maxay tahay, yaa hadhow aeroboortka ugu imaanaya? Waa su-aasha hadda aan weydiinaya, yaa wakiil kaa ah ay ku jirto. Marka aeroboortka qofka uu kasoo dego, hadduu qofka ajnabi yahay waa inuu qof u yimaado, looguma deyn karo magaalada. Laakiin qofkan Soomaaliga ah, waxyaabaha aan fududayno siyaasaddan ku jirtaa waxaa ah in isaga marka horeba dowladda ay sii ogtahay, safaaraddiisa laga soo diiwaan geliyey, markuu waddanka kusoo noqdana kaarkiisa uu baxsado, kaarkiisana uu systemkii dowladda uu ku jiro, meeshaas wixiisa ay ku cad yihiin.
Waaya, qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee haysta dhalashada Maraykanka, tusaale ka soo baxaya New York ama cariga Maraykanka ee raba inuu dalka yimaado, waa maxay caqabadaha uu wajahayo?
Ma siyaasadda qaran haddii
Buugga marka ka tagna.
Aan ka tagna buugga, caqabad badanaa jira oo Oo ah qofka culeysyada family ay qabtaan ama ay ku timaado culays family, ama geeri ha noqoto ama xanuun ha noqdo ama baahi degdega oo danihiisa shakhsiga waddanka uu ka yeesho ay noqoto, waa adag tahay 24 saac gudahood inuu viisa ku helo.
Yani hadda xadir, waqti xadirka.
Waa adag tahay, systemkaana dalbanaya iyo dalabka ma aha wax ay wasaaraddu ama hay-addaas qaabilsan ay samaynayso. Systemka saasa inta lagu soo jawaabayo waqtigaa u baahan tahay. Meeshaas waa marka meesha anaga aan ka qorbajoog ahaan aan leenahay, qofka ajnabiga wuu ku talagalayaa in viisadiisu ay maraato 48 saac amaba 60 maalmood, hadba wixii markaas xaaladda intaasuna baaris ay ku jirto. Laakiin ninka qorbajoogta ah, dowladduna marka horeba sii og tahay, Maraykanka safaaradaha ku taala, dadka jooga qorbajoogta ay qaybta qunsuliyadoo kaleeto shaksi waxaa loo sameyn karaa oo qurbajoogta qaabilsan, dadkii la diiwaangeliyo, kaararkaas loo sameeyo, qofka markay fikirkiisa kusoo dhacdo inuu xilligu rabo soo dhoofi karo. Waxaa kaloo jira barnaamijyo kaleeto oo dadka badankooda qurbajoogta hadda waddankay ku xiran yihiin, ama Kismaayo ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama gobolada waddanka Puntland meel kasta ha joogo, way u sahlan tahay xilliguu rabo inuu inta soo dhaafo wuxuu rabo qabsan karo. Qaaraa qorshooyin qabya ah haysta, qaaraa qorshooyin raba inay bilaabaan, qaaraa raba inay soo guuraan. Waxaasoo dhan marka systemka viisaha qaanuuniyan waa wax jira, laakiin ma saacidayo in la dhiirigeliyo soo noqoshada qurba joogta.
Way, maxaa kaloo sii fogey karaa in 24 saac uusan fiiso ku heli karin? Ma jiraan waxyaabo kale oo qurba joogta sii fogey karo oo caqabad ku ah?
Wax hadda oo arrintan e viisaha waa iyada laftigeeda ma cusla.
Laakiin waqtiga qaadataa, wax fogeynaya maaha, laakiin waxaa jira waxbaa ka horeeya, wax fududeynaya la heli karaa oo ah in systemkaas e-visaha dadka qurba joogta ah siyaasaddan qaran loo dhaqangeliyo, taasoo saameyn, taasoo dhahaysa in qofka Soomaaliga baasaboorka raba ha wato, uu xuquuq u leeyahay sida ninka Soomaaliga oo waddanka jooga marka ay safaaraddu aqoonsato karkiisana uu helo. Taas marka waxay u saamaxaysaa e-visa lacagtii la doona xagga looga qaadan karaa, $60 keliya maaha, lacagtii la doona dowladdu ka qaadan kartaa, laakiin ma fududaynayso wada shaqayntii iyo qurba joogtii iyo inay waddanka kusoo noqdaan iyo maalgelintii iyo danihii ay ka lahayn inay qabsadaan.
Waaya, midaan lacagta marka haddaa usoo laabano, dunida lacag dollar ma ka jirtaa mise qiimo ahaan?
Dunidu siyaabo kala duwan ay uga jirtaa. 60-ka kuwa ka badanaa jira, laakiin adduunka badanaa wuxuu u badan yahay $30, $50 uu u badan yahay. Hadbana waxay ku xiran tahay, lacag fixed ma jirto. For example oo kaleeto, Kenya xiriirka aan la leenahay marka la dhaho safaarad Ingiriiska ama Jarmalka isku qiimo ma aha. Hadba xiriirka aa leedihiin waddankaasu wuxuu asaga uu ku dhaqmaa kula dhaqmaya. Haddii dadkaaga uu ku adkeeyo 50 ka dhigo, 50 ka dhigaysaa. Waxay noqonaysaa system oo ah Dowlad si xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo.
si xuquuqaadka loo ilaaliyo.
Marka lacag gaara oo dowladdu qabsan karta ma aha, waa lacag xaaladda iyo duruufta iyo wadanka iyo meesha laga imaanayo, xiriirada aan la leenahay wadamada kale ku xiran.
Way, Maxamed Abdullahi, waa mahadsan tahay. Buuggan waxaa sheegtay in uu saacidayo wax badan qurba joogta. Fikraddeeda yaa lahaa qoridda buuggan?
Fikraddeeda muddo fogay soo bilaabatay oo aniga inta aan ka xasuusto Fawziya Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda, ay qaybteeda weyn soo qaadatay. Wasiiradii u dhexeeyey intaas ilaa iyo Wasiir Cawad iyo Wasiir Abshir Haruuse ay markii dambe asaga ugu dambeynta u hirgashay inuu siyaasaddaas qoray, golaha wasiiradana la mariyey. Waa taqaanaa, barnaamij marka la bilaabo wuxuu u baahan yahay xog ururin, diyaarin, isku dubaridi dadkii qori lahaa, ilaa marka ugu dambeysa waa cunto karin oo kale, intii suuqa laga soo iibiyey ilaa dabka laga soo dejiyo waqtiga u dhexeeya.
Aad iyo
Marka waqtigaasay qaadatay, waqti badan uu ahaa, laakiin duruuftii xaaladda waddanka lagu jiro yaa iyadana aan saamaxayn wax walbaba si barnaamijyada sida loogu talagalay in lagu sameeyo. Wasiir Abshir ayaa arrintaas dhaqangeliyey.
Wasiir Abshir Huruuse.
Abshir Haruuse.
Wasiirka hore arrimaha dibadda.
La dhaqangeliyey, maxaan karo, markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Waayahay, marka buuggan muxuu muhiimaddiisu waa maxay, muhiimadda uu leeyahay?
Muhiimadiisu waa in dowladdu ay ka faa'iidaysato aqoonta, dhaqaalaha, maskaxda iyo kartida qurba joogta. Meelaha Soomaalidu hadda ay joogaan, meeshay rabtaa noqoto, Africa iyo Asia, meel walba waxbay ka yihiin, waxbay ka qabteen. Marka waddankooda ay kusoo noqdaanna intaasii shajibaarkeed inay ka qaban karaan ay dowladduna aaminsan tahay, isla Soomaaliduna aaminsan yihiin qurba joogta inay waddankooda ka qaban karaan. Asagaan marka barnaamijkan waa barnaamij marka fududeynaya in aqoon-yahankii lagu soo celiyo, dhaqaalaha bannaanka jira lagu soo celiyo, dhalinyarada kartida loo hadda, maxaan ku ihahdaa, waddanka ku dhashay dibadda laakiin waddanka raba inay kusoo noqdaan fursado loo siiyo. Arrimaha noocaasuu buuggan fududeynaya. Nasiib darra laakiin waqti badan wuxuu isaga jiraa khaanad, sababta oo ah buuggan in la dhaqan geliyo dowladda federaalka keliya ma khusayso. Dowladda federaalka waxay leedahay siyaasadda hagisteeda, laakiin in siyaasadda la dhaqan geliyo hofnaanteeda iyo wada shaqaynteeda qurba joogta lo ku leh. Iyadaas in la sameeyana waxaa muhiima inuu jiro guddi qaran oo qurba joog. Guddigaas qaran ma dhisna, marka ma shaqayn karto siyaasadda qaran ilaa hadda, ilaa dowladdu ay uga soo diyaargarowdo. Barnaamijyo badan oo dowladda waxaa jira hortabin u leh siyaasaddeeda oo aan soo aragna hadda hortabinta kuma jirto siyaasadda qaran ee qurba joogta.
Yaa ku dhegan buuggan?
Wax hadda ku dheganoo hadda annaga aan isleenahay qurba joogta arrinteeda dadaa ku dhegan ma jirto, laakiin waxaan u malaynayaa priority-ga kama tirsana dowladda hadda.
Waayahay, gabagabadii aa joognaa. Habka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay kula dhaqmeen qurba joogta ma ku qanacsantahay?
Ani shakhsiyan muhiim ma aha. Siyaasadda qaran waxaa muhiima sida qurba joogta u aragta dowladooda.
Yani waxaa fahansan tahay Maxamed Cabdullaahi wuxuu fahansan yahay xeerarkii ay ka qoreen qurba joogta ama siyaasadda qaran ee qurba joogta, maadaama aad saas u fahansan tahay hadda habka ay dowladda kula dhaqmayda qurba joogta, adigu sida u aragtaa?
Tusaale yaraan ku siinaa. Aniga waa Xaaladda waddankan qiimeynaa, aniga ma qiimeynayo inaan ku qanacsanayn inaan ku qanacsanayn. Xaaladda waddankan qiimeynaya, priority kuma jirto. Maxaa priority loogu soo dari waaye? Su-aashaas aniga malihi, dowladda iskale. Siyaasaddan qaran in la horumariyo priority-geeda maxaa loogu soo dari waaye haddii la yidhaahdo dowladda iskale?
qurba joogta Horumarinta kama hadleyna, yacni nidaamka hadda habka oo ay dowladdu kula dhaqmaydo qurba joogta, yacni ma tahay midii qurba joogta ay mudnaayeen?
Aniga waxaan dhihi karaa habacsanaanaa jirta, habacsanaanaa jirta oo ka jirta dhanka maamulka sare ee dowladda. Hadda tusaale yaraan waxaan kaaga soo qaadaa madaxweynaha meeqa jeer uu dibadda u dhoofay. Aniga weli ma arkin madaxweynaha oo meel panel qurba jooga loo shiriyey, waddankay rabta ha noqoto, su-aalo laga weydiinayo xaaladda waddanka, su-aalo laga weydiinayo sidee dadka lagu dhiirin galaa soo noqoshadooda. Barnaamijyo noocaas aniga ma arkin, maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, shaqada uu hayana ay tahay shaqa aan wada leenahay. Waa dhihi karnaa habeecsanaan dhinacaas waa jirtaa, laakiin waa garan kartaa nin madaxweynaha shaqo kasta ma qaban karo. Waxaas waxaa laga rabaa dadka la shaqeeya, dadka arrimaha bulshada u qaabilsan, dadka arrimaha qurba joogta u qaabilsan, in fikrada noocaas madaxweynaha lagu kordhiyo, la yidhaahdo in la siiyo. Qodob kaleetaa jiro muhiim ah ee hadda siyaasaddan soo annaga ma qorin, soo guddi ma ahayn, cid naga wareysata ma arkin. Dowladda soo Muqdisho ma joogno, hal qof oo hal maalin qof noo wacay ma jirto. War siyaasadda adinkaa qoree, war sidee loo hirgelin karaa, maxaa qaban kartiin, sidee idinla tahay, war fikirkiin cidna weydiisa ma jirto.
Marka Maxamed Cabdullaahi wuxuu qabaa dowladda inaysan muhiim u ahayn waqtigan qurba joogta.
Ma dhihi kara muhiim ma aha, ma dhihi kara muhiim ma aha. Waxaa laga yaabaa priority kale inay jirto, laakiin 2.5 bilyan dibadda ka imaanaysa oo lacagta dibadda kaliya laga soo dira ah iyo 2.5 bilyan gudaha waddanka taalla oo qurba joogta waddanka kusoo laabatay ay ku maalgeliyeen, ha noqoto lacagta bangiyada taala, lacaga ay maalgashi ku sameeyeen, shaqooyin ay abuureen, canshuuro ay bixiyaan, priority ma aha aniga ma dhihi karo, dowladda laga rabaa. Haddii intaas ay jirto oo lacag 5 bilyan ku dhan sanadka ay timaado oo qurba joogta priority lahaan lahayd, laakiin ma jiro cod u hadlaya. Codkiyaa maqan, codkaasoo ah dowladda magacaabaysa guddiga qaran ee qurba joogta. Aniga hadda meeshaan maxaan u fadhiyaa? Guddigaas qaran, guddiga qoran guddoomiye ku-xigeen keliya u ahay. Waxa aan rabo dowladda inaan weydiiyo waxay tahay: war siyaasaddan mudday qoran tahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiirka arrimaha dibadda, maxay bahashan ugu dibdhacsan? Aniga xataa maqan, laakiin waxaan ogahay aniga priority-ga baahida qurba joogta wadanka ay u qabto iyo wadanku baahida uu qabo qurba joogta.
Waay, gabagabadii joognaa, waxaa fahanay in qurba joogta waqtigan aysan muhiim u ahayn dowladda, ay jiri karaan, laakiin sidaa sheegtay arrimo kale oo ka horeeya. Intaa markaa kasoo tagna, waxaa jira lacaga fara badan oo qurba joogta ay gudaha dalka usoo diraan. Nidaamka loo mara ka waran, see u aragtaa?
Lacagahaasaan kuu sheegaya, lacaga adigu lacaga gaar oo dowladda hadda Soomaaliya ay cabiri karta ma aha, sababtoo ah system ay u baahan tahay dowladdu ay ku ogaato lacagaha dibadda uga imaanaya, khaasatan kuwa qurba joogta. Systemkaas hadda anigu ogaantay ma dhisna, inuu dhisayana waa suurtagal, laakiin ogaantay ma dhisna. Systemkaas oo adduunka kala jira oo ah in shilinka qurba joogta ay soo dirto uu soo maro system dowladeed, dowladdu markaas ay og tahay, ama canshuur ha ka qaadato ama yaanay ka qaadan, ama ha ku xisaabtanto miisaaniyad sanadeedkeeda dhaqaalaha soo gelaya. System noocaas waa jiraa, laakiin lacagta lasoo diro guud markay ugu yartahay waa 3 bilyan keliya banaanka ka imaanaysa, maalgelin ha noqoto.
Sanadka mise bishi?
Sanadka waa bishi, waa sanadka waa u qaybinaysaa 12.
Waay.
Laakiin marka la fiiriyo saddexdaas bilyan, ama family ha loo soo diro, ama qofka isagoo ha isku maalgeliyo, ama dalxiis ha u yimaado, ama hay'adahan iyo shirkadahan lacagta ha gashto, lacagta qurbajoogta ay samayso waa lacag. Taas waxaa ka sii daran lacagta gudaha taalla oo qurbajoogta ay ku maalgeliso. Mashruucyo waaweyn oo qurbajoogta 90% ka qayb qaadatay waxaa kamid ah dekeda Hobyo. Dekeda Hobyo dhaqaalaha qurbajoogta ay gelisay hadda meeshay maraysa waa la arkay. Hadda waxaa la dhisayaa wadadii Hobyo iyo maxaan ku rahdaa Mudug isku xiraysa Gaalkacyo. Systemkaas waa system 90% qurbajoogtu ay fikirkeeda lahayd, dhaqaalaheedana leedahay. Dhiirigelintaasaa la rabaa. Dhaqaalaha qurbajoogta markuu yimaado, shaqa abuuraa imaanaya, dowladda canshuuray ka helaysaa, wadankaa ku fidaaya, magaalooyinkaa lagu dhisayaa, qofkana waa ka faa'iidaa, qarankana waa ka faa'iidaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn, talooyinkaaga guud aa u jeedinaysa dowladda iyo qurba joogta?
Midda ugu horeysa qurba joogta, waxaa uga mahadcelinaa madaxweynaha jamhuuriyadda in la furo systemka doorashooyinka, laakiin hadda ku siman gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo weliba khaasatan kuwa gudaha waddanka jooga, Ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Waa fursada aad ku muujin kartaan baahidiina, waa fursada aad ku muujin kartaan cabashadiina, waa fursadda dowladda aad kula kulmi kartaan. Marka siyaasaddaas ha loo diyaar garoobo, ha laga qayb qaato. Wixii u baahan aragti iyo fakar, maxaan ku ihahdaa, guddigan qurba joogta waa la soo xiriiri karaa. Midda dowladda waxaan codsanaynaa keliya dowladdu inay dhaqan geliso siyaasaddan qarina qurba joogta bes aan ka codsanaynaa. Waa iska jiraan dhaqamo xunxun oo aan qurba joogta ku fiicnayn oo aan aragnay, oo hadda hadalka madaxweynaha oo kaleeto oo Soomaali ma tihid iyo qaar ka mid ah wasiirada dowladda, hebel wuxuu noo yimid isagoo boorso wata iyo mid kaleeto oo inta hadda aniga aan xasuusto, mar aan qoraynay siyaasadda qurba joogta, waxaa naloo ballamiyey shir oo qurba jooga laga hadla, la yiri wasaaradda warfaafinta ay qabatay oo lagu qabtay Hotel Jazeera. Markii meesha aan nimid, laba qeybaa loo kala qaybsan yahay, inta qurba joog, inta qaran joog. Wixii waa fahmi weyne, ma sheegi kara haddana wixii meesha ka dhacay, laakiin wax dowlad ay maalgelisay program noocaas aniga meesha waa ila noqon weyday. Su-aalaha isweydiiyey waxay noqotay, war ujeeddada maxay ahayd? Yaas abaabulkeeda iska lahaa? Ilaa hadda taas jawaab umayna.
Yani maxaa loola dan lahaa marka?
Amagana ma garanayno. Dadkii qurba joogtii qaran joogta la tusaaya, qaran joogtina qurba joogta la tusaaya. Ujeeddadu maxay ahayd? Wax maa la dhisaya, wax maa dib loo dhigaya, waxbaa la duraya? Taas haddii December waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, 2023-kii. Taas wila hadda anaga ma fahmno. Ana loo yeera, waa nimid, su-aalaha qaarkood inaan xataa ka jawaabno waa ka baqnay. Marka dowladdan ka rabna haddii fikrada noocaas iyo dhaqanka noocaas oo dhiirigelin u yahay dhaqanka soo celinta qurba joogta iyo maalgelinteeda.
Aad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ka daawaneedeen Kalsan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddigii qoray siyaasadda qaran ee qurba joogta.